Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu aasay Daa'uud Cali Masxaf oo ahaa fanaan Soomaaliyeed oo geeyiga Soomaalidu degto caanka. Maxamed Xasan ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida aas loogu sameeyey, Allah u naxariiste, marxuum Daawuud Cali Masxaf oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Marxuumka uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ayaa aaska waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin heer deegaan ah, bahda fanaaniinta, saxaafadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Walaalkeen fanaankii weynaa Daa'uud Cali Masxaf, anigoo ku hadlaya magaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba, waxaan tacsi tiiraanya leh halkan uga tabinayaa ugana gudbinayaa geeridii ku timid fanaankeenii weynaa ee taariikhda Soomaalida, fanka iyo suugaanta, taariikhda iyo magaca ku soo lahaa. Samir iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba, isagana jannadii Firdowse Allah ugu bishaareeyo, qabrigana Allah waasiciyo. Daa'uud Cali Masxaf waxaan la iloobi karin, wuxuu ahaa fanaan taariikh ku leh fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhammaanteed waxaan leenahay waxaa noo nasiiba inuu ku dhinto xaruntii dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Mar labaadna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo eheladii iyo dadkii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Nin weyn baa naga baxay sugaanta Soomaaliyeed, nin weyn baa ka baxay. Marka waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Daa'uud Cali Masxaf, Allahu naxariisto. Marxuumku fankiisa wuxuu ka bilaabay Jawhar. Jawhar markuu ka bilaabay, wuxuu yimid, haddana uu ka yimid, wuxuu yimid kooxdii Waaberi buu soo galay. Imtixaan baa laga qaaday, Kataar baa lagaga qaaday muusig, halkiibuu ku baasay. 2 sano kadib Daa'uud Cali Masxaf wuxuu noqday top laxanka, muusikada, heesaaga. Dadkii ka horreeyey ayuu soo gaadhay oo heer sare top. Wuxuu sameeyaa heeska uu qaado, laxanka uu sameeyo, muusika uu tumaaba, top bay ahaayeen. Daa'uud Cali Masxaf, Allahu naxariisto, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu guursaday, intaan ogahay, afar dumar uu guursaday. Carruurtiisu waa 11 maanta intaan ogahay anugu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joogaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan xabaalaha Gidhibka u dhow oo maanta lagu aasayo nin magac weyn ku lahaa inta af Soomaaliga ku hadasha oo la yidhaaho, la odhan jiray maanta waa marxuune Daawud Cali Masxaf oo maanta lagu aasayo xabaalahan. Waxaan dhammaanba dadka Soomaaliyeed intii taqaanay, ubadkiisa iyo ehelkiisaba aan leeyahay iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Daawud Cali Masxaf oo ahaa hanti qaran, mulaxam, heesaa, musician, fanka Soomaalidana taariikh weyn ku lahaa, ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed ay wada tirsan jirtay. Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo. Wuxuu ahaa nin dabeecad fiican, dhaqan wanaagsan, Soomaalinimada jecel, dadku ay u siman yihiin. Intii aan anigu aan ka aqaanay, Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo.
Muslimiinta ku nool magaalada Jigjiga, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, bahda fanka qaybahooda kala duwan anoona kala qaadqaadayn ee ku sugan caasimadda, saxaafadda kala duwan ee Soomaaliyeed, eheladii, qaraabadii intii ka soo gaadhay ee nala joogta ayaa aaskiisa aan u wada joognaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, tiir weyn oo dhinaca fanka Soomaalida door weyn ka abuu ahaa.
Ilah naxariisto. Kullu nafsi daa'iqal mawt baa la yidhi, waa la dhimanaya, qof noolana ma jiro. Mid sare iyo mid hoose waa labada dhiman, halkan baa la wada imaan. Marka waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed sabar iimaan ka siiyo, inta muslimiinta, intii Soomaali muuqiisa iyo maqalkiisa taqaana halkan ku aasan kadibka sabar iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanyele u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Daawud Cali Masxaf. Daawud Cali Masxaf annagu waxaan isnaqaanay muddo 7 sanno ah. Daawud Cali Masxaf, Allah u naxariistay, marxuumku wuxuu ahaa nin aad shakhsiyaddiisu ay u fiican tahay oo soomaalinimadu ay ku weyn tahay.
Dhankoodana qaar ka mida fanaaniinta ay isla soo shaqeeyeen Daa'uud Cali Masxaf ayaa ka warramay aqoonta ay u lahaayeen Allaha u naxariistee Daa'uud Cali Masxaf.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan maanta rabaa inaan tacsi oga diro walaalkeen fanaanka weyn Daa'uud Cali Masxaf oo ku geeriyooday Dowlad deegaanka ee Jigjiga, caruurtiisa sida Saciid Daa'uud iyo dhammaan, horta waxaan u dirayaa iyo fanaaniinta oo dhan iyo mas-uuliyiinta tacsi aan uga dirayo walaalkeenna fanaanka weyn ee Daa'uud Cali Masxaf. Waxaan leeyahay samri iyo iimaan Allaha naga siiyo, Allaha u naxariisto. Haddaan is idhaahdo taariikhdiisa wax yar ka sheeg, halka laguma soo koobi karo runtii, laakiin in yaroo kooban. Yacni Daa'uud wuxuu ku dhashay Jowhar, fankiisana wuxuu ka soo baxay Jowhar. Wuxuu ahaa ubaxii asaga Maxamed Aadan Shamuuri iyo rag aad iyo aad u fara badan. Runtii aniga Xandal ahaan Daa'uud waxaan ka aqaanaa, waxaanu isbaranay 75-kii, iyagoo ah kooxda Jogol ee Jowhar iyo annagoo ah kooxda Bakaka. Barnaamijyo fara badan ayaan wada qaadnay. 79-kii ayuu Hobolada Waaberi ka mid noqday, isaga, Maxamed Aadan Shamuuri iyo rag fara badan ayuu wuxuu ahaa weliba dadkii kasoo qayb qaatay heesihii laxamada muusiga. Weli heesaha Hergeli ayaa jiri jiray, ayaan wada tumi jirnay. Waxaan isla ahayn koox la dhihi jiray Soomaali Waaberi Star ayaan ka mid ahayn. Marka runtii hadda taariikhda haddaan dhaho waan ka sheekeynaya, runtii aad iyo aad caawo dhan lagama bixi karo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madhinte waa ilaah, madhinte waa ilaah. Naf waliba way dhadhaminaysaa, taasi waa la wada og yahay. Maanta waxaa naga geeriyooday nin aad iyo aad fanka Soomaaliyeed qiimo iyo qaayo ugu leh, aan la soo koobi karin, Daa'uud Cali Masxaf. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Daa'uud fanaan aad iyo aad u fiican ayuu ahaa, laxamiiste, muusikiiste, heesaa ayuu ahaa Daa'uud. Daa'uud wuxuu ahaa nin aad iyo aad u naxariis badan. Daa'uud wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadka u jecel. Daa'uud wuxuu ahaa nin aad iyo aad u farax badan. Daa'uud cid walba wuu soo dhoweyn jiray. Daa'uud Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo oo qabrigiisii waasac Allaha ugu dhigo. Dhammaan waxaan ugu tacsidinayaa ummadda Soomaaliyeed sida ay u wada dhan yihiin, meel walbo ay joogto, meel walbo ay joogto. Waxaan maanta aan iloobi karinin oo calooshaydii aan ka go'ayn weligayba sida aaska ay u qabteen dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Wallaahi Daa'uud taariikhdiisa ma dhammayn karo. Haddii aan laba iyo maxay aan ka soo xasuusto, waxaa ka mid ahaa heesihii micnaha uu sameeyey Daa'uud, aniga iyo Xasan Aadan markaan soo qaaday iyo Qadaro Daahir, Alaylehe aqoon-yahan aqal loogu hoydo ubad loo dhalaa tahay, iyo hadduu Ilaahay kuuran yahay heesta aan idhaahdo anigu weli eed maan gelin, abtiyo ehelkay ma dilin, ooridaydii rumaad walaalkeed igama nixin, Allah ma haddaa iskale, abaalna waa waalidkii. Marka Daa'uud halkan kuma soo koobi karayo, heesihiisi aad bay u badan yihiin heesaha uu ii sameeyey, khaasatan Xasan Aadan iyo Qadro Daahirna ciidaas ayay ka badan yihiin. Walaal Daa'uud laxamada heesaha Soomaaliyeed waxaan odhan karayaa baroo bar inuu asaga laxamadiisii lahaa. Riwaayaddii hadduu Ilaah iraahdo ahayd waa maadeys adduunyada dadkuna way matalayaan, iskuma qado, ibni aadan iswaaye arrinaa kala geysay, runaa reerka u ron ayaan hadda wax kasii xasuusanaya.